Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Aynu ku horeyna dhanka iyo magaalada Muqdisho ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dil togashaha ku xukuntay nin loo haystay inuu gubay, aan idhaahdo, xaaskiisa. Maxkamadda ayaa oo barihii u dambeysay dhageysiga dacwadan ku jirta ayaa ugu dambeyn ku xukuntay ninkan oo arrintiisu ahayd mid aada loo hadlaya barihii u dambeysay, dadkuna ay isha aada ugu hayeen go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda, ayaa ugu dambeyn ku xukuntay dil toogasha. Dhinaca kalena maxkamadda ayaa sheegtay inuu u furan yahay inuu rafcaan arrintan ka qaadan karo. Barihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dilalka siyaabaha kala duwan halkaasi dadka loogu geysanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa." Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka.
Hagaagaynu weli waxaynu ku jirnaa wararkii magaalada Muqdisho ee shirweynaha culammada salafiga ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay culamo kala duwan. Waxaa lagaga hadlayay waxyaabaha ku saabsan dhinaca afkaaraha iyo madaahibta iyo weliba Sida loo wajahayo mabda'a ama weliba fikradaha xag jirka.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu iwaafajiyo. Rabbi ishrah lii sadrii ويسر لي أمري. Waxaan salaamayaa bacda taxiya alcaama jamiica almas-uuliina calaa maqaamaatihim wa haamaatihim, qof kastaba mas-uuliyadda uu ku fadhiyo iyo magaciisa iyo maqaamkiisa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, wakhtigoo yar awgiis, waxaan jeclaa mawduucayga inaan, waa mawduuc aad u ballaaran. Baxhiga qoraalka ayaa qofkii raba ayuu sekretariyada ka qaadan karaa, ama waxaan rajeynaa in la dhigo maaragtay meelaha loogu talagalay in lagala baxo, laakiin isagoo kooban oo calaa niqaad ah ayaan soo koobaya. Cinwaanka waad u jeediin oo waxa waaye dowlad dhiska dadka salafiyiinta ama mowqif salaf min iqaamati dowla walxukm walxukaam, waxa islaamka uu ka qabo iyo salaf saalix mawaaqifta ka qaateen. Waa arrinta arrin aad u weyn waaye. Ma raba inaan la socdo shaashada ee anaa isla soconayo, idinkana waa idin la soconaa. Shaashada dadka xukuma ayagay u taallaa, leannu baxsiga shaashadu saacad u baahan yahay ugu yaraan. Khulaaso yaraan idiin soo gudbinayaa, walaalayaal. Waxaa weeyaan salaf saalix waxaa laga wadaa nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, sida horey culimmadii hore Sheekh Bashiir iyo u tacriifiyeen iyo xataa siyaasiyiinta qaarkood, Sheekh Cabdiqaadir Cusule iyo rag lamida. Waxaa laga wadaa salaf saalix nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, alsaxaabatu waltaabicuuna wa atbaacihim wa a'imat alarbaca walquruun almufadala, saasay culimmadu yidhaahiin. Saddexaas qarni oo qiimaha badan oo nabiguna amaanay sal Allahu alayhi wasalam, dadkii noolaa ee diintii oo cusub oo la tadbiiqiyey oo dowlad loo dhisay oo caqiidadeedii iyo mucaamalaadkeedii iyo cibaadadeedii iyo habdhaqankeedii la dhammaystiray ku dhaqmay, dadkaas ayaga ah ee haddana qur-aanka ammaanay oo Ilahay inuu ka raali noqday uu sheegay oo janno loogu bishaareeyey, dadkaasaa laga wadaa salafu saalix. Marka sida shiiqa uu sheegay, albaabka Sheekh Bashiiran ka wadaaya, albaabkaas nabigu markuu fura sal Allahu alayhi wasalam ee uu dhammaystiray risaaladaas, haddana isaga ayaa xiray oo yidhi: "Halkaas ayaan idinku ogahay." Meeshaasuu nooga tegey. Taraktu fiikum shay-ayn in tamasaktuma lan tadilu bacdii abadan, kitaab Allahi wa sunnatii. Marka manhajkaas marka isaga ayay salafu saalix marka ku dhiseen adduunyadoodii iyo aakhiradoodiiba. Si kooban aan dulmaraa marka oo taxano ah. Nabigan kasoo bilaabaa sal Allahu alayh wasalam, 13 sano Maka joogay, wuxuu ta'siilinayey manhajka tarbawiga ah, caqadiga ah iyo thaqaafada islaamka ee taariikhiga ah oo qisas alambiyaa lagu soo khulaaseeyo. Suuradaha makiga waad ogtihiin, inta badan qur-aanku waa maki, waxay dhiseen islaamka usuushiisii, laakiin daarul islaam ma ahayn meeshii, daarul kufri bay ahayd oo weliba caasimad u ah nimankii dhagaxa caabudaayey.
Hagaag, iminkana aynu eegno xagga iyo dunida. Waxaa sii kordhaya dadka buurbuuran ama naaxnaaxsan, sida lagu ogaaday warbixin ay dhowaan soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Dadka tirada buurbuuran ee tirada adduunka ayaa gaadhaya in ka badan 1 bilyan. Arrintan ayaa dhowaan shaaca laga qaaday, waxaana lagu sheegay inay tahay halis caafimaad oo adduunka soo wajahaya. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu ogaaday in aanay dadka buurbuuranuun aanay ahayn wadamada qaniga ah, balse xataa ay jiraan wadamada faqiirka ah. Qiyaasaha la cusboonaysiiyey ee Ururka Caafimaadka Adduunka iyo koox cilmi baadhayaal caalamiya ayaa daaha ka qaaday in ka badan 1 bilyan oo qof ay la ildaran yihiin buurnaan ama cayil, taas oo ah xaalad la xidhiidha khatarta sii kordhaysa ee dhibaatooyinka caafimaad oo halisa. Bilyanadan waxaa ka mid ah carruur iyo dhalinyaro, sida lagu sheegay qiyaasaha la daabacay dhowr maalmood ka hor maalintii buurida adduunka ee 4-tii Maaj, taasoo muujisay korarka halistan ee wadamada dhaqaalahooda hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Daraasadan cusub oo uu daabacay joornaalka sayniska Ingiriiska la yidhaahdo The Lancet oo gacan ka geystay Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa muujiyey in heerka buurnaanta ee dadka waaweyn ee labalaameen adduunka oo dhan intii u dhexaysay 90-kii ilaa iyo 2022-kii. Cayilka ayaa noqday mid aada u baahsan oo noqday mid aada uga badan caatada dalal badan oo ay ku jiraan kuwa dakhligooda hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka. Sidoo kale kuwa la ildaran buuridan ayaa halis ugu jira geeri degdega iyo weliba naafanimo, iyadoo ay ugu wacan tahay xidhiirka ay la leeyihiin sankarowga, cudurrada wadnaha iyo weliba keliyaha iyo tiro badan oo ah xaalado caafimaad oo kale oo halisa. Wargeysku wuxuu sheegay in heerka buurida ee dalalkan dhaqaalahoodu hooseeyo uu aad hadda uga sarreeyo dalal badan oo dakhligoodu sarreeyo, gaar ahaan kuwa Yurub. Agaasimaha waaxda nafaqada iyo badbaadada cuntada ee Ururka Caafimaadka Adduunka, Professor Francisco, ayaa xusay.
In cudurka buuridu uu ku faafayo si dhaqsa ah. Filashooyinka ayaa muujiyay in ka gudubka marinkan 1 bilyan oo qof oo la ildaran cayilka ay dhici doonto sanadka 2030-ka. Daaweynta cayilku wuxuu markhaati u yahay waa cusub oo muddo dhowr bilood ah, maadaama daawooyinka macaanku ay caddeeyeen wax ku ool ay u yihiin dhimista miisaanka, uurista iyo rajada malaayiin bukaan ah oo ay riixayaan shirkadaha daawooyinku inay u tartamaan goobta. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.